Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta shir la yeeshay shaqaalaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Wasiirku waxaa kulankaasi warbixino ku saabsan howlaha shaqo ee wasaaradda bulshada u haysto ka dhegaystay madaxda waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, waxaana kulankani ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka uga warbixiyey halka ay haatan marayso shaqada wasaaraddu.
Telefishinku waa laba. Mid waxa weeyaan kaa satellite-ka oo isaga inta ladan baa daawata ee leydhba heli karta. Horta waa inuu leydh heli karaa, waa inuu heli karaa dish, waa inuu ama kiraysan karaa channel kale. Dadka intaa kari karaana waa dad kooban. Hargeysa gudaheeda xitaa ma wada heli karaan. Ka ay heli karaan waa kan localka tahne landka ah ee isagoo anteenada ay u taagan karaan hadday leydh helaan. Kaasina wuxuu hadlaa saacado kooban, hadda waxaanu gaadhaa meelo kooban. Waxaynu u baahanay markaa isagana in dalka la wada gaadhsiiyo oo kaa qofku anteenada u taagan karo uu heli karo si access ay ku helaan dadku inay daawadaan.
Laba arrimood u bannaan waxaan ka soo jeedinaya. Miidiyaha marka laga hadlayo waa to inform, siduu macallinkaygu sheegay, to entertain, to persuade. Markaa wasiir, waxaan ku leeyahay waan kuu joognaa aniga iyo ragga kale. Dhallinyaradana waxaan ogay inay ka biyo keenayaan oo aanay cidi u tartami karin waxa halkaa fadhiya.
Waayo aragnimada aad leedihiin iyo aqoonta u leedihiin iyo dadka idin wax idin baraya ee haysataan ee aad ku dayan kartaan ee idinla jooga ee waayo araggihii inaanay kun kale haysanin. Marka wax weeyaan innaga hawsheennu hadday tahay wacyigelin, hadday tahay wargelin, hadday tahay maxaan ku rahdaa dadkay oo lagu tusto tusmada hagaagsan lagu hago inta afhayeenkii dowladdoona innagaa waxaasoo dhan laynaga rabaa.
Shaqadeenna warfaafinta aynu u joognaa waa shaqo cad, wasiir, waana shaqo ah saddex qodoboo qura u qaybsan: waa wacyigelin, wargelin iyo waxbarasho. Percentageka aynu ku samayno kolba saddexdaa ka aynu culayska saarno ayaa miisaan yeelan doonaa. Laakiinse had iyo jeer waxaa la isugu qiyaasaa sida cilmiyeysan inay balance ahaadaan saddexdaasi: wargelintaada iyo wacyigelintaada, maadaama aynu nahay media dowladeed, iyo waxbarashada oo bulshadaadii aad waxbarto, iyo qalabkii aynu adeegsan lahayd, maqal, muuqaal iyo qoraalba iyo suugaanba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadal ka soo jeediyey. Waxaanu sheegay in wasaaraddu shaqaalaha ku dhaqi doonto xeerka shaqaalaha dowladda, taasi oo uu sheegay inay sidoo kalena gacan ka geysan doonaan, taageerina doonaan shaqaalaha jilicsan ee ka howlgala wasaaradda warfaafinta.
Laga bilaabo qof kasta oo wasaaradda ka mid ah waxaynu ku dhaqmaynaa sharciga shaqaalaha dowladda. Waxaana ina ka dhaxayn doona sharciga, waxaana ina ka dhaxayn doona wakhtiga shaqada. Shaqaalaha dowladda ee bayroolka ku jira waxaa naga dhaxayn doona sharciga shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha aan bayroolka ku jirin waxaa naga dhaxayn doona agreementkii lala galay. Odayaasha waaweyn iyo abwaanada iyo fanaaniintii waaweynaa waxaanu la macaamili doonaa si ka gaara sida. Waxaan halkan isugu nimid waa shaqo dowladeed. Qof gurigiisii laga soo kiciyey ma jiro, xoog lagaga keenay ma jirto. Anigaa ugu horreeya. Qof kasta isagoo volunteer oo ogol ciddii halkan keentay buu yimid. Waxaan rabnaa inaynu shaqayno, qaranka u shaqayno. Waxaan rabnaa inaynu noqonno dad tartama. Waxaanu rabnaa inaynu noqonno dad wax soo saara. Waxaynu rabnaa inaynu noqonno dad discibliin leh.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa sheegay inay sii socon doonto kulanada noocan oo kale ah ee layskugu xog wareysanayo shaqada iyo howlaha qaranka loo hayo, waxaana shir noocan oo kalea loo ballamay maalinta Arbacada ee soo socota.
Waxa aynu ka wada hadlaynaa wasaaraddani halka ay taagan tahay, xaggee looga dhaqaajinaya oo dhinacyo badan taabanaysa. Hadday wacyigelin tahay, abwaanada waa laga rabaa.
Hadday tahay dhaqanka waa laga rabaa, hadday tahay qaybta warfaafintana waa laga rabaa, oo saddex qaybooda oo ay kow ka tahay idaacadda, laba ka tahay TV-gu, saddex wargeysku.